Markii hay-adda shaqaalaha dowladdu si rasmi ah u soo gebagabaysay tirinta shaqaalaha dowladda, halkaasi laga soo saaraya tiro badan oo laga waayay diiwaanka mushahar bixinta. Dadaalaha hay-adda shaqaalaha dowladdu samaysay kadib, waxaa gobolada kala duwan ee dalka ka bilowday tartamo kaalmo shaqo, halkaasi oo dhalinyarada dalku si siman ugu tartamayeen 50 kaalmo shaqo ee gobol walba. Sidaa darteedna 250 kaalmo shaqo oo laga soo xulay shan gobol oo ka mid ah dalka. Kadib waxaa maanta si hufan looga bilaabay tartamadii kaalmo shaqo gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa. Subaxnimadii hore saaka ayay dhalinyaro tiro badan oo aqoon-yahanahay ka soo xaadireen madasha maxadka shaqaalaha dowladda oo loo asdeeyey inuu ka dhaco tartankaasi. Waxaa xusid mudan in indhuhu qabanayeen gabdho aqoon-yahana oo si rajo weyn iyo himilo badan ka muuqato uga qayb qaadanayay tartamadii lasoo gelayay kaalmo shaqo ee dalka, iyadoo ilaa iminka ay dalka ka guulaysteen 75 gabdhood, islamarkaana hay-adda shaqaalaha dowladdu fulinayso amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo faraya in kooto gaar ah loo xidho hablaha xilliyada lagu guda jiro tartamada shaqada, iyadoo iminkana ay guulaysan doonaan 15 gabdhood ee ugu sarreeya dhinaca gabdhaha. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo madashaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey tartamayaasha fursadda wanaagsan ee ay dalkooda ka heleen.
Dhammaantiin nasiib wanaagsan in walba oo imtixaankan soo xaraysatay oo halkan usoo fadhiisatay inay tartan maanta ka qayb qaadato. Dhammaantiin ugu horreyn waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen waxbarasho wanaagsan Ilaahi subxana wa tacala idiin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaagaad saaka kusoo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad kusoo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guulaysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50-ka kaalimo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo, 15 gabdhood baa guulaysan doona iyo 35 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaara hablaha si aanay ragga isku cidhiidhiyin. Imtixaankaasaa dhowaan inoo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan, inta guulaysanaysa iyo inta iskuday wanaagsan ku guulaysanaysaba. Inna ma dhacayse, waa in guulaysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsa inay u baahayna kor uga qaadaan. Imtixaamadii kala duwanaa hay'adda shaqaalaha dowladdu qaadaysay, dad baa marka koowaad isku daya waaya, farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaargarooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guulaysta. Tiro badanoo waxay jirta sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guulaysta, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama uu baahay inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaargarowga kale. In badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaad ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynayaa. Nidaamkan aynu wadno ee dahrognaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaynu ugu talagalnay sidaasoo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilalina lamida ugu soo tartameen, in baa inoo soo guulaysatay. Idinkuna saakada calafkaa u yeelateen inaad tartankaa gashaan. Ilahay waxaa idinka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan. Waa dhiirigelin iyo nasiib wanaagsan inaad mar tartanto. Haddaad guulaysato waa khayr, haddaad markaa koobaad guulaysan weydo, rajo iyo diyaargarow iyo kasii qaaduun himlo wanaagsan oo ah inaad guusha haddana mar labaad xaslato oo aad hesho, waad helaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 2018 baa imika inoo dhammaanaya. Inta iminka guulaysata maaha inta kale. In yar kadib waxaa la qaadi doonaa iyaduna dadaalkii, tartankii, barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 oo qof baa gelaya, 1000 raga iyo 500 oo gabdhaa. Haddii tartankaad ku guulaysan weyda, waxaan rajeynaya shantaa boqol ee gabdhood haddana inaad ka mid noqoto, annaga oo ku kalsoon mar walba imtixaanka sidaan u qaadno iyo inaanaan idinkala oqoon, annagoo mar walba ilaalina tartanka dadka dhexdoodu inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qarin keliya oon qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ku hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulanno mar walba oo ah macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti iyo inay yihiin dadkii runtii ugu wanaagsanaa dadka aanu xulanayna mar walba inay imtixaamada noo qaadaan, annagoo imtixaamada si u qaadna professionala oo imtixaankaasi dib u eegna, magaca qofka laga gooyo, macallinku serial number buu saxaya, warqaduu saxaya ma yaqaano, ugu dambeynta la isku dhejiyaa, iyadoo nidaamyadaasoo dhan aan u marna ilaalinta cadaaladda iyo nadiifta iyo dahrognaanta. Haddana waxaan mar walba ku celinaa inaan aniga iyo macallimiinta qaadaya iyo cid walbaba Ilaahay hortiisa mar labaad ka ballan qaado inay idinka dhexdiina cadaaladooda ku sooraan oo imtixaanka aad galaysaa noqdo mid ka maran wax walboo kale, anoo ku kalsoon inaanay waxba macallimiinta qaadaysa aanay dhexdiina kala oqoon ama aanay waxba ku kala falayn inay qof gaara caawiyaan.
Haddana mar walba waxaan xujada isku kordhinaa, aniga oo ka mid a iyo dhammaanba macallimiinta imtixaanka qaadayay, inuu imtixaankaasi noqdo mid cadaalada oo nadiifa oo qalin ku salaysan oo hufan oo wax kaloo dhan ka dhex maqan yihiin.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geela, ayaa tartamayaasha hortooda ku dhaariyey macalimiintii loo asteeyey samaynta iyo sixidda imtixaanka.
Waxaa nagu wallaahiye, waxay nagu bilaahiye, waxay nagu tallaahiye inaan dadkaa qalinkooga waxaanayna ku kala saarin oo cadaalad iyo sida ay u kala sarreeyaan oo keliya aan ku xulo, aan hayb iyo wax kale aan ku kala saarin, laakiin aan ku kala saarin siday u kala sarreeyaan oo keliya. Ilaahu naga markhaati haw.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geera, telefishinka Eryal, Hargeysa.